Alxamdulilah rab alcaalamiin wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa bahda TV-ga Som News TV iyo howlwadnimadooda iyo wariyayaasha dhammaan iga qaadayaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan iskugu nimid maanta insha Allahu tacaala inaan bayaamino oon bogaadino safarkii madaxweynuhu ku tegey waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayey ee wasiirada faraha badan ku jireen, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka deegaanka iyo dhammaan wafdiga intii la socotayba waan bogaadinayaa. Safarkuna wuxuu ahaa safar qiimo badan oo waqtigiisii iyo waqtigii ku habboonaa dhacay. Sidoo kale wuxuu ahaa safar ay aad ugu farxeen oy soo dhoweeyeen dadka jecel Somaliland iyo qadiyadeeda. Sidoo kale wuxuu ahaa safar ka nixiyey dadka neceb iyo cadowga Somaliland oo dhan ka nixiyey. Waxa uu ka soo muuqatay in aqoonsigii Somaliland aad iyo aad ugu dhow yahay. Sidoo kale waxa inagu farxay beesha caalamka iyo dadkii daneeyayaasha Somaliland oo dhan ba aad ugu farxay. Waad arkaysay khudbaddii madaxweynuhu ka jeediyey shalay toore macadka weyn ee caanka ee Heritage ee waddanka Maraykanka. Aad baa loogu farxay laguna diirsaday. Dadkeennuna dibad iyo gudaba dareenkooga u taagnaa. Aad iyo aad baa loo bogaadinayey safarka madaxweynaha, waana lagu tiirsaday. Aad waxa uga naxay qoladii aynu ishaynay ee koonfurta. Iyagana waxaanu leenahay war dantiina iyo wixiina ka shaqaysa, tani waa way tegtay, waa qaran anba baxay weeyaan. Sidoo kale dad aan sidii iyagana waa calooshooda shaqaystayaal oo lasoo diray oo reer Somaliland ka soo jeedo meelaha ka yooyootabaya baan arkayey. Waxaan xasuustaa xalay aad iyo aad oo dhegaysanayey ninkii ahaan jiray wasiirka ee Obsiye, Maxamed Cabdullaahi Obsiye, oo qarankan iyo dalkan wasiir ka soo noqday, oo sidii reer Xamarka iyo Wallaweyntu u hadlayeen si ka foolxun u hadlayey. Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii wasaaraddii loo dhiibay meeluu ku sheegay garan waayey ee fashilmay, ee waxa weeyaan lagaga wareejiyey kii oo waxa weeyaan aan iscasilin xilkii laga wareejiyey. Markaa nin ku fashilmay xilkiisii buu ahaa, waanu cadha hadlayay oo way ka muuqatay hadalkiisa iyo aad iyo aad bay uga muuqatay. Wax lagu tiigaalo oo weyn kaasi kuma jiro, cilmi iyo caqli toona muu hayn. Laakiin dadka kale iyaga reer Xamarka ah iyagu way ka naxayaan oo waxa weeyaan dee lid baynu ku nahay. Madaxweynaha iyo safarkiisa aad baan u bogaadinayaa. Safarkaasi safar guul kusoo dhammaaday buu ahaa. Shirar badan oo u harsan baa jiro madaxweynuhu geli doono oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradaha kale ee khusaysa arrimahaasiba ay kala hadli doonaan, shirar bay la geli doonaan. Waxaan waa bogaadinayaa madaxweyne, waxaan leenahay hambalyo, noolow, adiga iyo wafdigaaguba aad iyo aad baad shaqo wanaagsan baad qabateen, qarankana meel weyn ayaad gaarsiiseen. Intii u dambeysay ee Somaliland ay jirto waa safarkii ugu qiimaha badnaa ee lala yeesho arrimo dibadeed. Waan ku bogaadinaya madaxweynaha iyo wafdigiisaba. Ninkaa aan soo hadal qaaday ee fashilmay ee egas wasiirka iyo kuwa kale lamid ee meelaha ka hadhadlayay ee baran iyo lamid ah, iyagana waxaan leeyahay caqligu hayna shaqeeyo, waxaan soconayn waqtigii aan idinkaga dhammaanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.